Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ku sugan magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kulan gaar ah oo miro dhal ah la qaatay maamulaha guud ee Sanduuqa Horumarinta Sacuudi Carabiya, Suldaan Cabdiraxmaan Al Marshad, iyo madaxda kale ee sanduuqa. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya iyo maamulaha guud ee sanduuqa ayaa si wadajir ah u saxiixay heshiis dib loogu qaabeynayo deymaha uu Soomaaliya ku leeyahay Sanduuqa Horumarinta Sacuudi Carabiya oo ka mid ah hay'adaha deynta ku leh Soomaaliya. Heshiiskan ayaa dhigaya in dib loo dhigo muddada dib u bixinta deynta. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa madaxda Sanduuqa Horumarinta Sacuudi Carabiya uga mahadceliyey doorka muuqda ee sanduuqa uu ku leeyahay hanaanka dib u habeynta maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka qaybgalaya shirka sanadlaha ah ee Bangiga Horumarinta Islaamka oo sanadkan lagu qabanayo magaalada Jidda ayaa kulamo gaar gaar ah la qaatay madaxda hay'adaha maaliyadda Carabta si Soomaaliya ay u gaarto deyn cafin dhinac walba ka dhammaystiran. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.